8-dii Februari 2017-kii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta dadka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diinta ay ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kaloo dalka u yaalla.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isagana xilka u fududeeyo, inana aynu noqonno ummad adeecda, Soomaaliyana ay guulaysato.
Ilaa markii Farmaajo la doortay iyo maantay oo laga jooga 3 sano ku dhowaad, waxaa dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo soo wajahay caqabado waaweyn oo ay qaar badan oo ka mid a ay ka dabaalatay iyo go'aamo dood iyo khilaaf horseeday. Haddaba annaga oo qodob qodob u dul istaagi doona arrimahaasoo dhan, aan ku hormaro dhanka go'aamada la odhan karo waxa uu ka duwanaa Farmaajo madaxdii kale ee dalka soo maray tan iyo burburkii dowladdii awood badan aheed ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaa meesha ka baxay faragelintii tooska ahayd ee dalalka dariska oo markii hore ahayd mid ku dhex milantay go'aamada hay-adaha fulinta dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaa yaraaday safaradii madaxda maamul goboleedyada oo markii hore iyagoo aanba ka dhicin xagga safarada kuwa dowladda dhexe. 5-tii bishii Juun sanadkii 2017-kii dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn ayaa xiriirka u jiray dalka yar ee Khadar oo ay ku eedeeyeen in uu fangareeyo xiriirna uu la leeyahay wax ay ugu yeereen argagixiso. Khilaafka markaasi ka dhex curtay dalalkaasi Carbeed caalamku siyaabo badan ayuu u wajahay: kuwa xulafada Sacuudiga raacay, qaar Khadar la saftay iyo kuwa go'aamo dhexdhexaad la ka qaatay. Soomaaliya oo wixii dowladda hadda xilka haysa ka horreeyey xiriir quto dheer la lahayd dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa maalmo loo dhegtaagayay dhanka ay raaci doonto tale ku gaartay go'aan dhexdhexaad ah in ay ka istaagto muranka dalalka Khaliijka. Markii ay dowladda Soomaaliya go'aankaasi dhexdhexaadka ah gaartay, waxa uu mowqifka Soomaaliya ama kaag iyo qaadawaa uu ku noqday xulafada Khadar xayiraada saaray, siiba Sacuudiga iyo Imaaraadka oo galaangal siyaasadeed ku lahaa waddanka Soomaaliya. Imaaraadka isla markiiba waxa uu bilaabay ficilo lidku ah Soomaaliya. Warar hoose oo saxaafaddu heshay berigaas waxa ay sheegayeen in Imaaraadka Carabta uu Soomaaliya u ballanqaaday 80 milyan oo dollar si ay uga mid noqoto xulafadooda, balse Soomaaliya way iska diiday lacagtaasi. Mar kale ayuu khilaafku sii laba kacleeyey oo xidigaha ayuu la darsay. 8-dii Abriil 2018-kii garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu qabtay lacag gaaraysa 9 milyan oo dollar oo laga keenay dalka Imaaraadka. Xilligii lacagtaasi la qabtayna waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeya madaxda Soomaaliya, siiba madaxweynaha iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee berigaasi Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Lacagta garoonka lagu qabtay waxaa la sheegay in Imaaraadku ugu talagalay khalkhalgelinta Soomaaliya, siiba gudoomiyaha mooshinka uu ka yaalay ee Jawaari, si uu uga badbaado kalsooni kala laabashada xildhibaanada. 16-kii Abriil sanadkii 2018-kii saraakiisha Imaaraadka ee Muqdisho ku tababarayay ciidamada Soomaaliya ayaa dalka isaga baxay. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo xulafadiisii waxa ay garab ka helayeen xilligaasi madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta qaar oo u arkayay madaxweyne Farmaajo iyo dowladda uu hogaamiyaba mid saaxiib la ah waddanka Qatar. Dad badan waxa ay aaminsanaayeen in dowladdu ay ku degdegtay go'aanka dhexdhexaadnimada ah ee khilaafka Khaliijka ka istaagtay, iskana idhasaabtay faa'iidada ganacsi, siiba dhoofinta xoolaha nool ee ay Soomaaliya hodanka ku tahay oo muddada dheer kala dhexeeyay isbahaysiga Khadar xiriirka u jaray. Lixda maamul goboleed ee dalka ka jira, Somaliland, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, ayaa wakhtigaasi kasoo horjeestay mowqifka Soomaaliya ka istaagtay khilaafka Khaliijka. Somaliland iyo Puntland waxay Imaaraadka kala dhexeeyey mashaariic malaayiin dollar ku kacaysay oo lagu horumarinayay dekadaha Boosaaso iyo Berbera. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo mar ka hadlayay mowqifka Soomaaliya ay ka istaagtay muranka dalalka Carbeed ayaa yidhi:
Waxaan ku soo beeganay iyadoo waddamada Khaliijka dhexdeeda uu khilaaf ka jiro. Waxaan isku daynay inaan gaarno go'aan dhexdhexaad ah oo ay gaareen dowladaha deriskeenna, oo Etoobiya gaartay, oo Kenya gaartay, oo Uganda gaartay, oo Tanzania gaartay, oo Norway gaartay, oo Ingiriisku gaaray, oo Faransiisku gaaray. Waa nala ka diiday annaga, ama waa la aamini waayey in nala ka aqbalo, sababtoo ah waxay iyaduna salka ku haysay dhaqan horeo lasoo dhaafay, iyaduna waxay salka ku haysay musuq maasuq.
Iyaduna waxay salka ku haysay qaab dhaqameed ah in dunidu ay aaminsan tahay in go'aan walba oo aad gaartid lagaa bedeli karo, sababtoo ah si uunbaa lagu musuq maasuqi karaa. Wuxuu ku salaysnaa in madaxda qaranka la kala qaybin karo, si midna uu si u yidhaahdo, mid kalena ay si u tiraahdo. Iyada lafteedu waxay ku salaysneed taariikh aan soo marnay iyo wax khaldan oo dalkan ku soo dhaqmay. Iyada lafteedu mas'uuliyad yaraan ku salaysan musuq maasuq dalka ka jiray.
Madaxda shan maamul goboleed oo kale ah Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay isbahaysi ay ku midaysan yihiin. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madaxweyne ka ahaa Puntland, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Galmudug, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne ka ahaa Koonfur Galbeed, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo madaxweyne ka ah Jubbaland iyo Maxamed Cabdi Awaar oo ah madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kulan ay ku yeesheen Kismaayo waxa ay si wada jir ah dhaliil dhakada uga saareen dowladda federaalka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa guddoomiyihii golaha isbahaysiga maamul goboleedyada ayaa ugu horeyn saxaafadda la hadlay.
Bishii Oktoobar sanadka lasoo dhaafay ayaa lagu aasaasay madashan Kismaayo, magaaladan hoolkan. Waxaan marka isweydiinaynaa, maxay CIC soo kordhisay ahaa danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Wax kaloo da la isugu imaanayaa ma jiro, dadkan wax kaloo ka dhexeeyaan ma jiraane. Waxaa weeye dan Soomaaliyeed unbaa laga hadlaayey. Marka iyadana ujeedooyinka laga lahaa laga gaaray wey. Sidoo kale waxaan rabnaa shirkan in lagu lafaguro oo laga hadlo wadahadaladii, heshiisyadii iyo ballamadii shaqo ee aan wadagallay dowladda dhexe, sidaa Axmed ka sharqamiyey, iyo beesha caalamka labadaba. Waxaan rajeynayaa marka shirku inuu noqdo shir barakaysan. Ya odayga wadaadka ku tufay. Marka waxaan rajeynayaa shir barakaysan oo Soomaaliyeed inuu noqdo.
Axmed Madoobe oo marti loo ahaa ayaa dowladda dhexe eedeeyey.
Madaxda xukuumadda federaalka ah hadday dhibsanayaan golahan waa dastuuri, qodobada 50, 52 intaasaa ogol, ceeb maaha, dhibaato maaha. Hadday xisaab dhibsanayaan in lala xisaabtamo, mas-uuliyadda iyo culayska waddanku annagay nagu dhacaysaa. Maanta deeqaha caalamku bixiyaa la bixiyaa, dhaqaalaha jirta, Midowga Yurub iyo UN iyo cid waliba way bixisaa, dowladaha bixiyo, midkaasha boorsooyin ku qaada. Waxay dowladdu ka hadlaysaa markuu prime ministerku hadlayo, wuxuu leeyahay mushaharkii shaqaalaha dowladda iyo ciidamadii iyo xildhibaanadii iyo golihii wasiirada, wax walba mushahara waanu bixinay. Kuwa isteydyada jooga iyagu ma ajnabi, ma Jarmal baa, xaggee ka yimaadeen? Dowladda Soomaaliyeed ee dadkan mas-uulka ka ah ma ku jiraan miya? Mise haddii Xaaf iyo Cabdiweli Gaas iyo Waari iyo ay mas-uul ka yihiin waa dad kale? Dowladdu ma waxay xukuntaa markaa xafiisyada dowladda ee Xamar yaalla iyo xildhibaanada Xamar jooga iyo golaha wasiirada? Maanta baarlamaanka Jubbaland shantii bilooda lasoo dhaafay mushahar muuna arag, gola wasiira warkooda iska da. Waxaan qabaa kuwa kalena marka laga reebo Puntland waxoogaa nagala dhaqaalo dhaanta inay sidaasoo kale wada yihiin ama kasii daran yihiin. Waayo marka cidda laga qaadaya waayo, cidda wax la weydiinayaa waayo, dowladnimada cidda lagu matelayaa waayo. Waxaan is leeyahay waa wax aada iyo aad in laga xisaabtamo iyo in laga wada hadlo iyo intaba.
Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa iyaguna si wada jir ah oo isku mida weerar afka ugu qaaday xukuumadda dhexe ee fadhigeedu yahay Xamar.
Waxaan ugu soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday leedahay xildhibaano, hadday leedahay sanitaro, hadday leedahay aqoon-yahan, hadday leedahay cid kastoo waxgarata, labadaas sano oo hartay dalka ha la badbaadiyo, ha la isugu tago, ha la qaylo dhaamiyo, ha la isugu yimaado, war xaggee wax ku wadaan ha la yidhaahdo, dalka ha la badbaadiyo labadaas sano soo socda.
Waxaa kaloo anaga noo muuqata in laisku hakranayo Shabaabka arrimihiisa, sababtoo ah dowladda federaalka mar aysan wahaynin waa jirtaa, laakiin hadda oo rasaas tiradeedu cid walba ay ogtahay ay hayso, in ilmihii inay soo dhintaan diyaar u ahaa oo Shabaab inay la diriraan maalin walba afarta koono waddanka kula dagaalamayo ay rasaas siin weyso, horeyna raashin u siin weysay, daawo u siin weysay. Marka maxayna tusaysaa marka taas? Wixii hore haddaan dhihi jirnay lama hayo, haddoo la hayo haddii la bixin waayo, waxayna tusaysaa in isku aragti laga hayn Shabaab si loola dirira.
Koox yaru inay isbiddo inay dadka ka caqli badan tahay, ka wadanisan tahay, ka toosan tahay, ka cilmi badan tahay.
Annagoo taladeennuna ay saan tahay, tabarteennuna ay saan tahay, markaan waxaan halis ugu jirnaa in annagoo fiirinayna waddankeenna iyo khayraadkeenna ayadoo nala ka talagelin la qaato. Waxaan halis ugu jirnaa dowladnimada iyo calanka aan hoos joogno inaan weyno. Waxaan halis ugu jirnaa qowmiyadda Soomaalinimada in la waayo. Sidaas daraaddeed, khatartanna hortaal ma aha khatar sahlan.
Dhaliisha aad maqlaysaan ee maamul goboleedyada iyo mid aan ka dhicin oo ka imaanaysay siyaasiyiinta iyo madax hore, Farmaajo iyo Khayra dowladda ay hogaamiyaan dhagaha ayay ka furaysatay. Haddii ay ka jawaabtana, waxa ay ku soo koobeen oo keliya qarandumis. Labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa waa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Waxay ugu goodiyeen cid walba oo ka hor timaada in aysan ka aqbalayn.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisa, ciddii isku dayda inay hor istaagto qarnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallaahi gacan adagaan ku qabanaynaa. Wallaahi baa idinkugu dhaartay, cidduu raba ha ahaado. Waxaa ballan nagu ah oo Ilaahay inaan dowladnimadeenna iyo dalkeenna ula tartamo caalamka. Wuxuuna kula tartami karaa hal arrin oo keliya: idinkoo dowladdiina taageera. Ma taageeraysaan dowladdiinna? Ma taageeraysaan idinka horumarkiina taageeraysaan? Nabad iyo nolol ma taageeraysaan?
Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo, inaan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridayna. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliya.
Madaxda dowladda dhexe waxay awood ciidan iyo mid dhaqaalaba isugu geeyeen sidii ay u kala dhantaali lahaayeen maamul goboleedyada ka barbar shaqaynaya ee hagardaamada ku ah howlahooda shaqo, waxayna heleen kaarta ay madaxda maamul goboleedyada isbiirsaday ay ku kala jebiyaan, taasoo ahayd in madaxweynihii maamul goboleed ee xilku ka dhammaadaba culays lagu saaro si uusan mar dambeba dib loogu soo dooran, si loo helo madax maamul goboleed oo dowladda dhexe la shaqeeya. Seeftii ugu horeysay ee Nabad iyo Nolol waxay haleeshay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii Koonfur Galbeed, oo kulan Garoowe isbahaysiga maamuladu hogaamiye madasha horbooda ugu doorteen. Barashar la saaray waxay horseeday inuu maalin cad ku dhawaaqo iscasilaad iyo inuusan ahayn musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maalintaas kadibna wax badan kama uusan muuqan saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Koonfur Galbeedna waxaa ku soo baxay madaxweyne markiisii hore wasiir ka ahaa dowladda dhexe, xiriir wanaagsanna lale dowladda federaalka, Maxamed Cabdi Awaare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, oo u muuqday nin awoodiisa qiimeyn ku sameeyey kana fakeray halka danta ugu jirto, ayaa si uu u helo taageerada dowladda dhexe kursigiisana uusan ku waayin door biday la shaqaynta dowladda dhexe. Doorashadii Puntland awood siyaasadeed in dowladda dhexe ay ku samayso waa isku dayday, balse ma suurtagelin. Inkastoo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mucaarad ku ahaa dowladda dhexe laga guulaystay doorashadii Puntland ka dhacday, haddana ma bedelin nin ay dowladda dhexe jixinjix iyo calool dabac ay ka hesho, taas oo dowladda federaalka ku noqotay ka dar oo dibi dhal. Jubbaland markii ay doorashada madaxweynaha soo dhowaatay, dowladda federaalku waxay bilowday sidii daaqada looga saari lahaa madaxweynaha ilaa aasaaskii Jubbaland kursiga ku fadhiya. Dowladda dhexena markii ay dhaliil timaado aan waxba ula harin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse Madaxweyne Madoobe waxa uu bilaabay iska caabin, isagoona xaduudaha cirka, badda iyo dhulkaba ka xirtay cid walba oo xukuumadda dhexe ka socota marka laga reebo xildhibaano mucaarada. Taasina waxay keentay in uu mar saddexaad madaxweyne uu ka noqdo Jubbaland, walow dowladda federaalku ay ganafka ku dhufatay guushii Axmed Madoobe, sheegtayna in aysan aqoonsanayn, bilowdayna cadaadis diyaaradaha Kismaayo u socda iyo kuwa ka socdaba lagu saaro in ay Xamar soo maraan. Waxaana xabsiga dowladda dhexe loo taxaabay wasiirkii ammaanka ee Jubbaland oo safar ku joogay Xamar. Muranka Jubbaland iyo dowladda federaalku ilaa iyo iminka waa mid taagan.
Galmudug iyadu muddo ku dhow hal sano xaaladeedu waxay ahayd ijiid aan ku jiide. Axmed Ducaale Geelle Xaaf dowladda cadaadis xoog leh oo ay saartay waxay keentay inuu isdhiibo, sheegana in uusan ahayn musharaxa madaxweynaha Galmudug. Balse dowladda federaalka oo markii Xaaf isdhiibay isugu bishaaraysay in xaaladda Galmudug ay cagaha saartay dhabbihii ay doonaysay, ayaa waxaa laf dhuungashay ku noqday ururka Ahlusunna Waljamaaca oo awood sanado badan jirtay kuleh Dhuusamareebta caasimada u ah Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre dhowr jeer ayuu Galmudug u yimid xalinta tamashada Galmudug. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa u yimid dhismaha Galmudug. Isku soo wada duuboo, Galmudug waxaa madaxweyne loo doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah nin ay aqoonsadeen mar horeba guushiisa beesha caalamka iyo dowladda federaalkuba, waxaana loo tirinayaa Qoorqoor in uu gacansaar dhow la leeyahay dowladda Soomaaliya, qaybna ay ka ahayd in uu ku guulaysto madaxweynaha maamulkaasi. 20-kii Janawari 2020-kii Boosaaso kulan ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayay dhaliil kula duldhaceen dowladda federaalka oo ay ku eedeeyeen in ay faraha kula jirto ficilo dhaawacaya nidaamka federaalka. Puntland iyo Jubbaland mooye, saddexdii kale ee maamul goboleed dowladda dhexe ayay gacanta uga jiraan. Caqabadaha kale ee xusida mudan ee soo wajahay madaxda dowladda Soomaaliya 3-dii sane ee lasoo dhaafay waxay ahayd arrintii Qalbidhagax oo madaxda dowladda federaalka lagu eedeeyey in ay cadow u gacangeliyeen muwaadin Soomaaliyeed. Murankii 10 sano jirsaday ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka badda 3-dii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid weji kulul yeeshay oo ku dhowaaday heer labada wadan uu dagaal ka dhex qarxi karo. 30-kii Ogost 2018-kii dowladda Soomaaliya ayaa hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya fartay inay xafiisyadooda kasoo raraan Nairobi una soo wareejiyaan Muqdisho 3 bilood gudahood, haddii kalena dalka laga mamnuuci doono. Kenya waxay samaystay ficil kasta oo ay ku xumayn karto Soomaaliya, iyada oo doonaysa in ay Soomaaliya ku khasabto in arrinta muranka badda lagu xaliyo qaab wada hadal oo labada dal ku kooban, lagana tanaasulo dacwadda maxkamadda cadaaladda dunida hortaalla. Balse Soomaaliya si deganaan iyo diblomaasiyadi ku jirto ayay ula tacaashay tillaabooyinka ay Kenya qaaday, iyadoo oo ku adkaysatay in lagu kala baxo maxkamadda fadhigeedu yahay Heeg. 17-kii Disembar 2018-kii dowladda Soomaaliya waxay qaaday tillaabo ka dhana shisheeyaha saamaynta ku leh Soomaaliya, waxayna dalka ka mamnuucday shirkadii Sahan Research oo uu leeyahay nin u dhashay dalka Canada oo lagu magacaabo Matt Bryden, oo mar ka mid ahaan jiray kooxda Qaramada Midoobeed ee cunaqabataynta hubka Soomaaliya iyo Eritrea, ka oo la aaminsanaa in uu ka mid ahaa hay-adaha sirdoonka ee ugu xiriirka badan Soomaaliya. Go-aan ay dowlad Soomaaliyeed abid ku dhaqaaqday kii ugu culusaa waxa uu ahaa kii 1-dii Janawari 2019-kii dalka looga cayriyey wakiilkii gaarka ahaa ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobeed u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom, kadib markii uu ka hor yimid sida dowladda Soomaaliya faragelinta ugu samaysay doorashadii Koonfur Galbeed, arrintaas oo qaadawaa ku noqotay Qaramada Midoobeed iyo dalalka caalamka qaar oo muddo dheer naaquudo ka ahaa arrimaha Soomaaliya. Balse wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in uu farageliyey shaqa aan loo dirsan. Hawada Soomaaliya oo muddo dheer oo dalku burbur ku jiray ay gacanta ku haystay Qaramada Midoobeed lagana maamulayay Nairobi in dib loogu soo celiyo Muqdisho. Qorshaha dalka deynta looga cafinayo waa mid lagu ammaano dowladda hadda joogta xilka in ay waqti badan gelaysay sidii dalka nadiif uga noqon lahaa deynta uu caalamku ku leeyahay. Arrin kale oo Madaxweyne Farmaajo lagu ammaano ayaa ah in uu daaqada ka tuuray khilaafkii cadada u noqday madaxdii isaga iyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u dhexeeyey, oo ahaa muranka marar badan ragaadiyey shaqada dowladda, waa wada shaqayn la-aanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo keeni jirtay in aakhirka mooshin xilka looga qaado ra-iisul wasaaraha. Xaggii ciidamada haddii aan eego, wax badan ayay ka badashay, siiba tayada ciidamada iyo mushaarka oo loo kordhiyay si joogtaana loo siiyo. Dib u heshiisiinta beelaha waxay soo afjartay dagaal beeleedyo dad badan noloshooda galaafan jiray, waxaana ka xusi karaa Huurshe iyo Xeraare, halkaasoo uu ra-iisul wasaare Kheyre tegay, nabadna uu ka dhex sameeyey beele muddooyin badan halkaasi ku dagaalami jiray. Soo afjaridda dagaal beeleed kii ugu weynaa ee ay dowladda xilka hayse ku guulaysatay waxa uu ahaa kii dadka badan noloshooda galaafan jiray, barakaca badanna sababi jiray, muddooyinka badan ee kala duwanna soo noqnoqon jiray ee ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo. Inkastoo hadda xaaladdu ay tahay.
Mid degan dadkii kale irdoobayna baggooda Rabi burcad isku mariyey. Haddana joojinta dagaalkaasi waxa u sabab ahaa ciidamada isku dhafka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay keentay magaalada. Dagaal beeleed dowladdu xalkiisa raadisan waxaa ugu dambeeyey kii dabayaaqadii sanadkii hore ka dhacay Afbarwaaqe iyo Towfiiq, halkaasoo ciidamada dowladdu ay ku guuleysteen joojinta dagaalka. Balse dhaliisha ugu weyn ee loo jeediya madaxda maanta Soomaaliya waa tanaasul la-aanta khilaafka taagan iyo faragelin lagu sameeyo maamul goboleedyada, inkastoo dadka qaar ay u arkaan sax faragelinta maamul goboleedyada si loo helo dowlad dhexe oo gacan isku mid ah dalka oo dhan ku qabata. 3dii sane ee madaxweyne Farmaajo uu xilka hayay, Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxii ugu dhimashada badnaa Soomaaliya, waana kii sooba oo ay ku nafwaayeen in ka badan 630 qof, ku dhowaad 1000 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Isku soo wada duubo, maamul goboleedyo u dhaqmaya sidii dowlad madax bannaan, siyaasiyiin ka fakaraya sidee xil ku heshaan oo keliya, xukuumad ku taamaysa sidee mar kale kursiga ugu soo laabataan, weerarada iyo qarxyada joogtada ee Al-Shabaab, odayaasha dhaqanka oo siyaasadda ku milmay, ra-iisul wasaare, madaxweyne, wasiiri iyo baarlamaan ku imaanaya habka qabiilka 4.5, biseel la-aanta dadka Soomaaliyeed ee helitaanka dowlad awood leh, intaasi in kaloo isbiirsadayba haddii aan xalkooda la helin, waxa ay godmadow ku ridaysaa baadigoobka loogu jira dowlad Soomaaliyeed oo awood leh, caalamkana wax la qaybsataa. Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii oo aan ku eegaya wixii 3dii sane ee madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya dalka ka dhacay. Inta aan barnaamijkan mid lamid oo toddobaadka dambe ku kulmayno, waa Shuuka Aadan Guray oo idin leh